Dee nebiga imika baryaha waa la caaya calayhi salaatu. Cay miyuu leey nebigu? Cay miyuu leey? Xaalaha musatii dacaadu hadda hablaha idin dhaameen. Waar nebigu cay miyuu leey? Waa in laga damqadaa cayda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qolada diintii awqaafta haddii loo yeedhay jareen bugaagta 100 midh baa u dhigaysaano, de waa in laga qaado lacagta. Haddii aan loo yeedhinna qaladka innagaalo, iyagu qaladka male. Waa diintii awqaaftii, xijaabna waa laga hadlayaa. Macallimiintu waxay iska jecel yihiin laga dhagaysta, naga raalli ahaada. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan u hambalyeynaa walaasheen Warda Cabdilaahi Maxamuud oo ah ina dhallinyaro oo buugga qortay xijaabka gabadha muslimadda ah. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Aniga martida laba nin baa lay diray oo Alla kaa farxi, Cabdicasiis Cagaweyne waa fadhiyaa iyo Barkhad Jaamac Batuun. Barkhad imanka waa kan ila hadlayey, hawluu casarkii geli weli waday, isagaa soo garaacay. Wuxuu yidhi ducaan horta u baahanay, hawl adag bay haysato oo duca u baahanay, Allah u fududeeyo. Cabdicasiisna wuu inala joogaayo, de waa awliyadaasoo isagoo baryahan khayrka ciduguma dheerayso. Xijaabka waa laga hadlay. Waxaan doonayaa un laba saddex qodob inaan idhaahdo. Xijaabka waa tida halkan lagu sharaxay oo uma baahna maanta in laydiin sharaxo, dee buugganna way ku qorantahay oo waynu ka sii arki doonnaa. Xijaabku wuxuu leeyahay shuruud iyo nidaam. Hal qodob baan idinka digaya. Inan baa halkan ka hadashay dhallinyara, waxay tidhi sanadkani waa sanadkii dumarka iyo kada iyo waxa aniga waxaa laygama hor yidhaahdo. Hablaha iyo raggu waa mid baynu baraag mid, yaa layda kala gurin, iska ilaali. Haddaad maqasho waxbaa sanadka hablahaa leh, sanadka raggaa leh, fiihi maa fiihi niyow, iska ilaali. Xaggee ka timaadeen? Meedan hablahaygii hayn? Waar hablahaygii matiin inamadiinni manay. Sheeka feministiga xuquuq nasawiya iska ilaaliya iyo sanadkan hablahaale iyo kada waa waxba kama jiraan. Hablaha iyo raggu way wada socdaan. Waar warcadmatay aad miyaa ka sheekaysantihiin? Maxay ka sheegaysaa? Waaye taasi waa taa. Xijaabka shuruuddiisa in la ilaaliyo waa shay aad u muhiima. Buuggana way ku qoran tahay. Anigu weli buugga ma dhammayn oo waxay igaga soo hagaagtay 2 cisho duruus badan dhigo, walidaalika waan helin wey, laakiin waan haystaa. Mustafa Shifa wuxuu ku leeyahay buugga midh baa laysii iibsada. Hadda waa iska abulo la socda. Ninkaa Mustafa Shifo lacagta bun halkanuu ku bixiya uu shaaha ku cabaa. Markaa wax 10 buug ka yar hadduu iibsado waa ii soo sheegaysaa, inamadu way maqlayaan. 10 buug wax ka yar hadduu Mustafa Shifa iibsado ila socodsii, anaa lacagta inooga soo qaadaye. Kaftankana inta aan kaga tago. Xijaabku shuruud buu leeyey. Waa in aayaddana Ilaahay ku sheegay: yudnina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa yucrafna falaa yudayna. Ma aha xijaabku mara yaroo la yska qaadanayo. Kilib buu ii soo diray nin dhallinyarada ka mida oo walaalaha ka mida, walaal ducaadda ka mida. Waxay sharaxaysaa xijaabka. Marka waxay leedahay haaf iyo shaar baa noqon kara xijaab. Ma noqonayaan haaf iyo shaar. Sheeshabcanna waa ka idiin sheegay. Waa inay noqdaan xijaab shuruuddiisa wata weeye. Taas waa inay ilaalisaan marka koowaad. Waa laga yaabaa qofku isagoo khayr sheegaya inay mas'aladu hoos marto. Waxaan walaalayaal intaa ku daray, dee raallihaada, raallihaada, dee wakhtiga iga luminine aa ka gaarsiiye kii Mustafa igu soo socdeen. Carruurteenna yaryar, hablaha yaryar ku barbaariya xijaabka. Haddaad aragto iidda inan culimo ah ama inan wadaadada ama daaciyada ama maxadada dhigata ama dhigta ama dadka wacdida, hablaheeda yaryaroo timaqaawana maalinta iidda social mediada soo dhigta, may fahmin macnaha xijaabka, may fahmin. Walidaalika waa in hablaheenna lagu barbaariyo iyagoo yaryar xijaabka. Taana taasaan ka leeyahay. Waxaan intaa raacinaya walaalayaal, xijaabku ma aha dee wax iska waxa weeyaan dadka iga qariya, laakiin waa aayadde sida salaada inoola amray baa inoola amray. Waxa waxyaabo lala yaabo ah horta xijaabka ilaah bay nagu waajibiyey, soo maaha? Ilaahay yuu soo dhiibay. Haddaba waa jimce. Ilaahay yuu soo dhiibay. Nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Dee nebiga imika baryaha waa la caaya calayhi salaatu. Cay miyuu leeyahy nebigu? Cay miyuu leeyahy? Xaalaha musatii dacaadu hadda hablaha idin dhaameen. Waar nebigu cay miyuu leeyahy? Waa in laga damqadaa cayda nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Wallaahi qofka qof qabiil ku difaaca nebi caayey, ama inan ha noqdo ama inane, wallaahi ciribti ma yeelano. Wallahi ka iska ilaaliya. Baaraka Allahu fiikum. Walaalayaal, nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa habeen Jimca, aynu ku sallino. Waxaan walaalayaal raacinayaa ayoo ku gebagabaynayna hadalkaygana kaga baxaya buugaagta halkaa taalla. Sheekh Shabcaan wuxuu 40 xabaan qaadanaya. Khadar badeedna wuu inoo aamusay, wuxuu yidhi in yar baan qaadanaya. Dee liiska Khadar baan qaadanaya, annaga xoogaa baan qaadanaya. Dee markii hore waxaasaa wax dha'o kol hadduu macallinkeenni weynaa wax yar qariyey, anna waan qarinaya. Se waan sheegaa, 15 xabaan qaadanayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Af Soomaali uma baahna halkan iyo buuggan in la iibsadaa loo baahan yahay. Waay wasiirkiina waa maqlayaa Cabdiraxmaan. Dee qoladii wuxuu Maxamed Bedel ka hadlay, qoladii waxbarashada, qolada diintii awqaafta, haddii loo yeedhay jareen bugaagta 100 midh baa u dhigaysaano, de waa in laga qaadan lacagta. Haddii aan loo yeedhinna qaladka innagaalo, iyagu qaladka male. Waa diintii awqaaftii, xijaabna waa laga hadlaya. Cidna ma arko de haddaan meelaha wax ku dhuumanaynin, waxba aad uma arkeen. Taasina waa taa. Buugaagtaa aniguna intaasaan qaadanayaa. Walaalayaal, inantaa dhallinyarada ah, annagu isku dareen baano. Markii ay hadasho inantii halka ka hadlay, ina Muunahabaan magaceedii, markay tiri waa rajo, qofka mar kale waa rajo, beryahan anaa rajayo meel bay damqataa. Waanan ogay walaashii Warda inay maamadeedu dhimatay, anigaba raja baanay. Jannatulfirdows alaclaa labadiinna hooyaba Allaha ka waraabiyo. Inantaa dhiirigeliya, bugaagta qaata. Cabdicasiis iyo Cabdiraxmaan, haddaan idinka tago intaa telefoon igu soo dhaco, buugaag fara badan dowladda ha usii qaadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wallaahi qofka qof qabiil ku difaaca nebi caayey, ama inan ha noqdo ama inane, wallaahi ciribti ma yeelano. Wallahi ka iska ilaaliya. Baaraka Allahu fiikum. Walaalayaal, nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa habeen Jimca, aynu ku sallino. Waxaan walaalayaal raacinayaa ayoo ku gebagabaynayna hadalkaygana kaga baxaya buugaagta halkaa taalla. Sheekh Shabcaan wuxuu 40 xabaan qaadanaya. Khadar badeedna wuu inoo aamusay, wuxuu yidhi in yar baan qaadanaya. Dee liiska Khadar baan qaadanaya, annaga xoogaa baan qaadanaya. Dee markii hore waxaasaa wax dha'o kol hadduu macallinkeenni weynaa wax yar qariyey, anna waan qarinaya. Se waan sheegaa, 15 xabaan qaadanayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Af Soomaali uma baahna halkan iyo buuggan in la iibsadaa loo baahan yahay. Waay wasiirkiina waa maqlayaa Cabdiraxmaan. Dee qoladii wuxuu Maxamed Bedel ka hadlay, qoladii waxbarashada, qolada diintii awqaafta, haddii loo yeedhay jareen bugaagta 100 midh baa u dhigaysaano, de waa in laga qaadan lacagta. Haddii aan loo yeedhinna qaladka innagaalo, iyagu qaladka male. Waa diintii awqaaftii, xijaabna waa laga hadlaya. Cidna ma arko de haddaan meelaha wax ku dhuumanaynin, waxba aad uma arkeen. Taasina waa taa. Buugaagtaa aniguna intaasaan qaadanayaa. Walaalayaal, inantaa dhallinyarada ah, annagu isku dareen baano. Markii ay hadasho inantii halka ka hadlay, ina Muunahabaan magaceedii, markay tiri waa rajo, qofka mar kale waa rajo, beryahan anaa rajayo meel bay damqataa. Waanan ogay walaashii Warda inay maamadeedu dhimatay, anigaba raja baanay. Jannatulfirdows alaclaa labadiinna hooyaba Allaha ka waraabiyo. Inantaa dhiirigeliya, bugaagta qaata. Cabdicasiis iyo Cabdiraxmaan, haddaan idinka tago intaa telefoon igu soo dhaco, buugaag fara badan dowladda ha usii qaadaan.